Iclaaminaynaa maanta in dugsiyadii la gelayo public iyo private labadaba, sare iyo hoose, bisha 5-teeda, bisha sideedaad 5-teeda, Sabtidan, Sabtida dambe. Markaa waxaan leenahay taasi waa tii gelistahay, taasi waa tii gelista. Waxaan kaloo iclaaminaynaa imtixaankii hore waxaan galnay bishii hore, bishii lixaad 5-teedii. Imtixaankana waxaa lasoo hoynayay bishii Julaay ama bishii toddobaad 15-keedii. Weli imtixaankii lasoo hoynayey waxa naga maqan dugsiyo fara badan baa naga maqan. Dugsiyada annaga waxaan xereynaynaa oon Hargeysa ku xereynaynaa resultkii examinationkii 2016-17 bisha 30-keeda, bisha toddobaad 30-keeda. Waxaa ka hadhay 3 maalmood, maanta oo 29-a, berri oo 30-a iyo 31-keeda ka hadhay. Marka waxaan rajaynaynaa in saddexdaa maalmood lagu soo xereeyo wixii maqan een hadda faraha ku haynin.
Dugsiga Saleebaan Isaaq oo kale ka mid ah dugsiyada dowladda oo dhismihiisu hadda ka kooban yahay 12 fasal ayaa waxaanu bilownay extension inaan iskuulka ballaarino, maadaama ay fasalladii ay buuxaan oo u baahan yihiin ardadii meel ay ku kala faalalaan. Extensionka aanu bilownayna cid dibadeedoo naga caawinaysay may jirin. Waxaa gacanta ku hayay kow iskuulka. Waxaa kulley isna dowr aad u weyn ka qaatay gobolka, Professor Jeka Ismaaciil. Bulshada kale ee gobolkan waxaan ugu baaqanaa in ay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan ballaadhinta iskuulka.
Ku samaynaa laba galaas, maadaama tirada ardayda iskuulkan soo galaysahay ay ka badatay intii hore, ayna u baahan yihiin markaa meel ay ku galaasyo kale. Insha Allah, sida annagoo eegayna tayadii waxbarashada, waxaa la go'aamiyey in galaas kasta uu fadhiisto 45 arday. Taasaa keentay inaan dedejinno inaan galaasaa ku darno, iyadoo sanadkan welibana ay xidhan yihiin kharashaadkii loogu talagalay dhismayaasha ee xagga dowladda ah. Waxaan go'aansanay ka gobol ahaan iyo iskuulkiiba inaanu si degdega u bilowno. Waxayna markaa u furanta marka la leeyahay developmentka, kulley adeega bulshada cid baa u xil saaran oo gobol kale marka la dhahdo adeega bulshada cid baa loo doortay. Hore waxaanu u samaynay anagoo ka gobol ahaanuun deyrkaas iyo ayaanu u samaynay. Iminka waxaan rabnaa deyrka iyo labadan galaas iyo wixii kaleba inaan dhammaystirno hadduu Ilahay dhaha. Ka wasaaradaana wax naga go-an oo gobolkiia. Waxaan rabnaa cidda iyaduna mas-uuliyadda la leh ee waxbarashada mas-uuliyaddeeda qayb leh ee loo doortay, ama caafimaad ahaato, inay contributionka ku darsato. Kolley waan wargelinay, laakiin waxba kama hayno. Oo iminka waxaa dadku idhahdaa marka ay iskuul haddii maamulaa laga qaaday qaar ku dacwoodaan, marka horumarkan ayaa u baahan in laga qayb qaato. Maayarka waanu sheegnay, laakiin iminka waxaan filaynaa xoghayaydhana oo shaksiya ayaan ka qayb qaadan doona. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iskuulkan la isticmaala jaamacadda Camuudeed inay iyadna contributionkeega iyadna oon hordhignay inay ka qayb qaadato insha Allah. Waxaana sana dugsiyeedkan la galayaa 2017 iyo 18. Dugsiyadu waxay furmi doonaan 5-ta bisha sideedaad, iyadoo wakhtiga hore aan u bilowno. Haddaan waxaan rabnaa 5-ta bisha sideedaad form one-nadu maadaamay habsaama ka yar dambaynayaan, intaa ka hadhay form one-ka inaynu dhammaystiranno. Annaga wasaarad ahaan waan dadaalaynaa wixii awooddeeda ah. Insha Allah waxaynu furaynaa waa 5-ta bisha sideedaad iyo sana dugsiyeedkii cusub inoo bilaabmayaa. Sana dugsiyeedkaa cusub waxaa galaya uun waxaan form one ahayn ayaa galaya oo iyo form fourkii hadda ka baxo jaamacaduhu, laakiin waa fasax jaamacaduhu. Laakiin waxaan wargelinayaa dhammaan dugsiyada inuu 5-ta bisha bilaabmayo sana dugsiyeedkii, laakiin ayna qaadan karin arday form four, arday form one ah oon imtixaanka weli loo soo saarin. Ilaa imtixaanka la soo saaro mooyaane, macallin dugsina ma qaadan karo arday aan imtixaan loo soo saarin. Dugsiga qaata waajibaadkaygaan ka maraynaa. Waxaa kaloo halkan raacinayaa imtixaankii naqliga ahaa dugsiyana ilaa hadda soo xirin. Dugsiga aan soo xirin imtixaankii naqliga ahaa 1-da bisha Hargeysaan ku xiranaynaa. Waxay ka dhigan tahay inuu dugsigaasi ugu talagelin inuu imtixaan soo xireeyo, sababtoo ah 15-kii bishaynu ballannay. Maalintaynu ballamayna waxa 10-kii Juun, 15-ka Julaay baan iga dhigno, bil dhan baad haysateen. Haddana maanta waxaynu maraynaa waa 29-kii Julaay. Taa micnaheegu waxa weeyaan dee saan doonnaan yeelaynaa. Berri ka maalin waxaad odhan doontaa dugsiyow inaan sibaa lanoo eryanayaa. Dugsi si loo eryanaya ma jirta. Ardaydii imtixaanka u fadhiisatay natiijadeedii soo xiray aan aragne. Dee ma waxbaa lagu dhex qarinaya? Waa maxay ujeeddada loo haystaa? Wayna caddaataa. Marka 1-da bisha ciddii ka dambaysaay isagay u taallaa meesha uu geynayo ubadka mustaqbalkoogana isagaa lagala xisaabtami doonaa.